Calaykum salaam.
Nimcooy.
See tahay?
Ii waran saaxiib.
Waa fiican ayuu.
Fiicante.
Maxaa haysaa?
Maalmo badan kuma arkin, qof xunaa noqda, umashinaa ka baxday, kumaan soo booqanine.
Micno ma lahane.
Ma gabara?
Haa.
Oo wux dhaga madooba.
Ma madowdahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walla waa reer jaamaco inta taagan.
Xagee ka aragtay inay madowdahay?
Hadda dhagaheeda muu jeedid? Ruuxa caga weyna.
Allah, iska daa hadda, cunugta waayahe.
Hadda micno male, markay weynaatee bahalihii baranaysaa, dhib ma aha maalmahan.
Warankiila?
Waa nolosha raqiis.
Ka daa hadda gabadha, warankiila ma uu ogoliye.
Micno male, ayadaa warankiila dan u noqonaysaa eh.
Haye.
Haye saaxiibey, Zamzamtii oo shakshantari degneed waa inaa sii maree.
Haye.
Waa inoo beri.
Haye, insha Allah.
Hadda daahi umusha ka baxda iskama bedeline.
Maya, iska bedelaya. Waxaa bixin. Walaahi waayaab, waa 11 saac, gabadhina fara kuma haye. Xagee ka baxday?
Nimcooy.
Haa.
Fresh baa kaa yara muuqday walaal.
Maya, waan fiicanahay.
I waran.
Waan fiicana, see tahay?
Haye.
Ii waran.
Oo aaway gabadhaadii?
Iskool bay aad, iskool. Way soo laabanaysaa.
Ma 11-kii waa saq dhexe?
Maya, hadda way soo laabanaysaa.
Oo ma gabara iskuul waqtigaan kuu jirto?
Haa.
Ilaahayga gabar isii aan kuu shukuriyey, sagaal wiil aan qabaa.
Haye.
Ilaahay horta ikaama dhigo walaalay, kow dheh.
Haye.
Teeda labaad, ani haddaa taas dhali lahaa, ilaahay kole hadda ima dhalsiinine, laakiin haddaan dhali lahaa, intaa madaxa ka xiiro oo silsilad lugta ku xiro, aa halka igaar joogo aan ka shaqa gelin lahaa.
Hee. Hee. Haa. Hee. Hee. Haa.
Maxay tahay gabadha waqtigaan ku maqan?
Maxay leedahay madax ka xiira?
Madaxa ka xiir, wixii sameynaya samee, oo adigoo halaas leg ma cuntada karsanaysa gabadhii oo joogta 20 jir ah.
Kariyaa subaxi 11-ka waa dhintay.
Ma shaqo jirta waay, wallahi ma shaqo jirta. Maxay samaysaa?
Waxba, iskool bay jirtaa, iskool.
Miya?
Haa.
Iskoola?
Haa.
Saaxiibey, waa kaasii cararaa, kow dhe.
Haa.
Laakiinse meesha kuma yaasho arrin. Waa kaa
Ka xiir oo silsilad lugta kaga xir oo subaxi canjeerada.
Hadda waa saade.
Haye waay.
Ma si kala oo maxaa gabar loo abuuray? Inay jiko ku jirtaa mise inay iskuul aado?
Ma saas ba?
Ilaahay ha kuu naxariisto, waan kaasii carari saaxiibey.
Haye waay, dhib ma laha.
Haye hadda.
Haye. Hello. Hello hooyo. Salaamu calaykum. Xagee joogtaa? Ma wiilish baad la joogtaa? War hooyo, soo orod, bal soo orod, inantii walaasha ahayd. Fala laguma hayo waqtigani. Haye. Anaa aqaana maanta afaaraheeda iyo taan ku dhigi doonee taanan diinta u hingaadinin.
Salaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam. Xagee iigu maqneed?
Hooyo, jaamacaddaa ka socdaa.
Yaa. Xagee ku maqneed?
Jaamacadda hooyo.
Iskool ah?
Haa.
Saacan maa iskool laga yimaadaa?
Hadda hooyo 11 saac.
Waa meeqa saac? Eeg bal saacadda waa meeqa saac?
11 saac.
Maanaa kuu dirsan iskoolka?
Hadda ha hooyo, adaa igeysan.
Horta iskoolkaaga ani maxaan ka istafiidaa?
Ma aqaan.
Maxaan ka faa'iidaa ani iskoolkaaga?
Ma aqaan hooyo.
Ficayga iga reebtay maalin walba. Sanadkii horena waad dhacday oo siiro baad keentay, sanadkaana waa lamid, taamka soo socdana kaba sii daranba. Ana marka ma khasaara ii taalla bil walba. Yaa.
Hooyo, maalin kasta khasaaray dhahdaa, wiilasha bes ha iskuul geysataa. Marka hooyo, waxaas iska bedel adi xataa.
Ma wiilashayda cadcadkaad gaartaa haddi haddaa cirka tagta xataa.
Hooyo, saas ay dhihin.
Yaa.
Saas ay dhihin.
Anu iskoolkaada waxaan ka faa'iida ma lahan. Iskoolka xunkaana waan kaa bixinaya, tinta xuntaana waan kaa jaraya. Meel aa aadaysa ma lahan, halkaana ii fadhine. Yaa maanaa ii war Axmedow, gabadha xuntaa ma iga soo guursanaysaa mise ma iga soo guursanaysa? Yaa haye waaye, daawa dambe ii qooqdo ina gaas caba u yimaadee. Yaa.
Iskuulka horta iskuulka ma kasaysaa hooyo muhiimadiisa?
Ana waxaa iga qusay iskuulkaada mise maxaan ka faa'iidaa?
Iskuulka adduunkii hore waa la dhaafay.
Adduunkii hore.
Waxay bartaan diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax hooyo.
Ana waxba igama quseeyaan.
Hooyo, jiko bis.
Madaxa xunkaan kaa xiirayaa horta. War ii soo qaba sakiintii.
Madaxayga maxaa ugu soo salido?
Waa madaxaaga, waa inaan waaba waxaad ku qaqdayba waa tinta, wax kale ma ahan. Haa, waa tinta.
Hooyo, isdeji horta.
Isdeji adiga, kariimka isdejiga cab.
Hooyo. Hooyo ku aawe. Hooyo ku aawe. Hooyo. Hooyo.
Maxaa ku helay?
Hooyo. Waxaa arkay hadda, waxaa arkay madmadow hooyo hurdada.
Maxaa aragtay?
Ma naqaano dee, waxaa wacday Axmed Kanaaci, wixii lii sheeg sheegaysa caawa dhan waaye. Maxaa wacda dadkaas? Hooyo marta maxaa ii dhegaysanin adi?
Waan ku dhegay.
Ma waalni, ma waalni hooyo.
Wallaahi bilaa Meelahaas markaa afka is istaajinayso, meel walba oo aa afka ku candharaarinayso, waa wax kale ma ahan.
Hooyo, ma waalni. Macandaraaris ma waa ma aqaan waxaan waxasaa u dhaway xibistaal igee.
Cibstaal ah? May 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 may, Xaliimo.
Wacaya.
Waa Xaliimo dhakhtar miya?
Naa Xaliimo, naa gabadhi waa waalatay, bal soo orodoo halka kusoo bood. Soo wadeen ustaadadii ee saaxiibta ahayna. Haa, inoo soo wad. Haye, bal Qur-aanka saara Xaliimo.
Koronto ii keen, koronto.
Waa daalaysiin, ani waan fiicanahay.
Saliid ii keen, saliidaa lagu
Saliid adaa u baahan.
Bas kuwa madaxa yahay.
Harka soo qaqabo, harka faryarada looga xirxiro.
Haa, xarkaha xirxir, halkaa markaan anaa ka xiraya. Xir, haa, si fiican u xirxir, garaac garaac Xaliimo gabadha.
Saaraacday gabadh xagee?
Sheeg weligaa.
Take him out.
Yaaqe, waa aniga idaaya.
Adige waa adiga, magacaa?
Nimco Bashiir Aadan.
Nimcaayo?
Nimco Bashiir Aadan Jaamac Guuleed.
Bashiir magacu ku magac dheer yahay sheeg.
Bashiir waa aabbahay dee.
Haw ku magac dheer yahay sheeg, magacu ku magac dheer yahay.
Gacmey.
Gacmey.
Haa.
Ay bas waa fiican tahay gabadha.
May, waxaas ma jiraan Xaliimo, adi ma fahmaysa, gabadha waa waalatay, waa ku dhufatay, meerkeeda ma joogo. Waxaa kas qaban lahayd ka qaba, haddii kale masaajidkan geynaya.
Masaajidka ha geynin hadda.
Maxaan ku sameeyaa?
Mid weyn baa hay, weyn ka weyn.
Aa, waa mid 50 jir ah.
Habeenka markay seexatinta xirxirti.
Ee.
Saliid dhagaha sanka uga shub.
Iyo tiiro. Iyo macsaro.
Macso bas.
Waa dhamaatay.
Haye.
Anaa samaynaya. Yaa waad caafimaadaysaa haddii tiiraha sanka habeen kasta kaaga shubo iyo saliidda kulul, adaaba iskaa u caafimaadayada. Maxaa tiri?
Ilaah hooyo kale isii baan iri.
Waxaa ii kaa bedel arki mayside.
Haddaa arki lahayd dadka ficay hooyooyinkood.
Yaa.
Adigaa tahayna?
Aniga?
Haa.
Allahooday, maxaa tiri? Aniyaan ahaya soo anigu hooyadaa maahi yaa.
Hooyaday waa indho yaryar tahay.
Allahu akbar, maxaa tiri?
Hooyaday waa indho yaryar, adi uma ekid, waana madowdahay.
Ma madoobi aniga, adigaa madooba, warakiilo isku dile. Maxaa tiri? Yaa la, way waalatee, way waalatay, wiilkeeda ma joogo. See tahay? Way taqaanaa aniga masteexo, anigu hooyadaa soo mahay? Hee.
Kuma kasayo.
Ani may taqaanid?
May.
Bas hadda waa dhamaatay xaaladdu, waa khalaase. Ina keen, ina keen.
Hooy, gabar fiicanaad tahay, wax baad baranaysaa, Ilaahay meel fiican buu ku geyn doonaa insha Allah. Adiga aniga hooyadan baa nahay, marna saaxiibtaa baa nahay. Weligaana ceeb ma keenayd gabdhaha walaalaha saaxiibadaana oo iskoolka kula dhigtaan. Wax u sheeg, khayr u sheeg, walaalo ka dhigo. Weligaa meel xun ma gelaysid insha Allah, meel fiican baad gaaraysaa. Weligaana guul iyo nolol iyo khayr baan kuu rajeynaya inaad dalkaadii dowladaada wada anfacdo insha Allah.